Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah naadiyada Barcelona iyo Real Madrid oo laga ciribtiray Copa del Rey, labadii waaweyneed oo ilmihii xalay toole ku horkufay, islamarkaana koobkaasi bannaanka laga dhigay. Waanu idin haynaa natiijada kulankaasi iyo rikooradiisa. Pique iyo Alba waxay ka yidhaahdeen, halka Zizou uu u hadlay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Zizou wuxuu yidhi: "Waxay ahayd maalintii iigu madoobeyd kooxda kubadda cagta ee Madrid aan macalin u ahaa." Wuxuu ka hadlayaa golashii faraha badnaa ee taariikhda isagu markii ugu horeysay sidaasoo kale Madrid isagoo madax u ah laga dhalinayo. Iyo wax badan ayaan ku hayaa. Ninkii Ronaldo ahaa keliya hal xidig, hadde waa hal xidig ayaa kaga fiican horyaalka wadankaasi Talyaaniga xidigihii soo maray taariikhda. Inta kale 50-ka goolo uu dhaliyey, weliba kulamo ka yar ayuu ku dhaliyay dhammaantood marka laga tago hal xidig, xidigaasuna waa Milanes. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo iyadu xidigeeda ka walwalsan Raheem Sterling iyo weliba xidigan oo la filayo maalmaha soo aadan inuusan ciyaarin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelonana oo si lama filaana u doonanaysa saaruukhda Ingiriiska, wiilka la yidhaahdo Adama Traore, wiilkoodii hore ayay soo ceshanayaan, waana ay raaligelin doonaan baa la leeyahay. Liverpoolna abaalmarin baa la siin doonaa xidigahooda marka iyagu horyaalka loo caleema saaro. Ma horyaal baa harayba hadda kaawa. Salaxna waxaa loo caleema saaray goolkii ugu fiicnaa bisha Premier League. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulan xiiso badan oo habeenkii xalay toole ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu inay ku marti soortay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, kulan ka tirsan quarterfinalka Copa del Rey. Kulankaas oo ahaa mid aad iyo aad u muhiima kooxda kubadda cagta ee Malaki ay ku dooneysay in iyadu ay u gudubto wareega xiga, laakiin habeen qurux badan umaysan noqon naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. 22 daqiiqaba goolkii ugu horeeyay ayaa lagu shubay, isla markaana waxaa la tilmaamayaa xidiga Martin Odegaard ayaa isagu dhaliya goolkaasi. Sidaasi ayaa lagu kala nastay qeybtii hore, halka qeybtii dambe xidiga lagu magacaabo Alexander Isak uu isagu 2-0 ka dhigay. Isaga ayaana sii saddexeeya 2 daqiiqo gudahooda, 54 daqiiqo iyo 56 daqiiqo. Kadibna Malaki ama Real Madrid goolkii ugu horeeyay ayay Los Blancos iyagu dhaliyeen 59 daqiiqo markii ahayd, laakiin waa loo afreeyo. Merino ayaa isagu 4 gool iyo gool ka dhigay. Xidiga la yidhaahdo Rodrigo ayaa 2 gool iyo 4 ka dhigay ciyaarta, halka Nacho Fernandez daqiiqadii 90aad isagu ciyaarta 4-3 uu ka dhigay. Isku dayo badan oo daqiiqadihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku doonaysa inay kusoo laabato ayaa la tilmaamaya inay ku fashilantay, islamarkaana in ka badan 64,000 oo taageerayaala islamarkaana ay ku daawanayeen gudaha cushaaqdooda bartamaha Santiago Bernabeu. Laakiin sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta ee Madrid kuma aysan guulaysan inay soo laabato. Sidaas ayaa bye bye lagu yiri. Wiilashii yaraana waxay ku dabaaldegeen hortooda wiilasha caanka ee Los Blancos ee Zizou uu xukumo, iyadoona calanka cad ay u taageen islamarkaana isdhiibid kadib seerigii ciyaarta markii la yeeriyey. Haddaba sidaasoo ay tahay, haddana haddii habeen mugdi ay ka ahayd magaalada Madrid, gobolka Catalonia iyaguna shumacyo uma shidnayn oo habeenkii xalaytool ahaa waa la garaacay, waana laga reebay koobku. Sida Real Madrid looga reebay Copa del Rey ayaa looga ciribtiray koobka del Rey la yidhaahdo naadiga kubadda cagta.
Ee iyadu Barcelona. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo qeybtii hore ayaan wax goola dhalin, si lamida kooxda Athletic Bilbao, ayaa la tilmaamayaa goolka qura oo looga adkaaday isagu inuu yimid daqiiqadii 90aad. Williams ka madowga Athletic Bilbao isagu u ciyaara ayaa ka dhigay gooli waxba daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta. Fursad dahabiya uu helay oo gool u bedelay. Sidaasina waxaa koobka ku macsalaameysay camaaliqada Barcelona ee gobolka Catalonia. Haddaba labadii waaweyneed waa laga diray meesha oo waxaa la yidhi ka qulqula meesha, sanadkan waa sanadkii ilmaha. Laakiin mufaaja'ada ama lama filaanku keligood maaha. War Atletica soo bilowday, Celta Vigoga lagu xijiyey, naadiyadii yaryaraa dhan waa shubeen dhammaantood. Maxaa Sevilla lagu xijiyey? Maxaa imise maxaa harayba? War wax yar yar bis baa isugu haray mooyaane, kuwii waaweynaa Real Madrid iyo Barcelona, kuwa ka horeeya Atletico Madrid, Sevilla iyo weliba Celta Vigo, war safka waa dheer yahay. Waxa waaye waa la garaacay kooxda kubadda cagta iyadu. Marka dhammaantood kooxihii iyagu waaweynaa waa laga dirayaa baa leeyahay kooxa yaryarka. Marka Real Sociedad iyo weliba Athletic Bilbao ayaa gudbay semifinalka iska xadiriyey. Real Madrid iyo Barcelona guryahoodu bay kala seexan doonaan habeenadaasi, ma sheegi doonaanba wax la yidhaahdo Copa del Rey oo way iska hilmaami doonaan. Real Sociedad waxaa lagu leeyahay laba jeer oo Real Madrid ay ku samaysay 4-0, islamarkaana quarter finalka iyagu ay ku kulmeen ayaa lagu leeyahay. Real Sociedad ay ahayd Copa del Reyga Santiago Bernabeu ayay kaga reebaysay 1953dii iyo 1993dii. Marka labadaasi jeer waxaa lagu leeyahay quarter finalka Bernabeu ay ku kulmaan, Real laba jeer way baxaysay, 4-0 ayaana la tilmaamaya in lagu garaacay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid goolasha laga dhaliyay 33% waxaa lagu leeyahay 12 gool oo ka mid a afar gool oo laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo weliba looga dhaliyay garoonka Santiago Bernabeu. Marka laga hadlayo dhammaan xilciyaareedkan tartamada oo idil, 12 gool oo looga dhaliyay garoonka Santiago Bernabeu, afar gool oo ka mid a waxaa dhaliyay laacibiin soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tusaale Borja Mayoral, xidiga la yidhaahdo Willian Jose, sidoo kale Pablo Sarabia iyo weliba Martin Odegaard oo xalaytool ugu dambeeyey. Xidigahaasi afarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid shabaqoodu bay booqdeen, macnaha iyaga ayay ugu ciyaari jireen, laakiin markay ka tageen kadib way booqdeen. Marka waxaa lagu leeyahay marka 12kii gool ee uga dhashay garoonka Santiago Bernabeu, afar xidig oo ka mid ah xidigihii usoo ciyaaray ayaa afar gool ku leh. Marka Madrid inay la kulanto afar gool hal kulan gudihii dhammaan tartamada idil inta uu leelinayo Zinedine Zidane waa markii ugu horeysay ayaa lagu leeyahay oo sidaasay dhacayso. Real Madrid ayaa la tilmaamayaa saddex jeer, waa saddex jeer in iyagu ay luminaysay kulamada marka la eego garoonka Santiago Bernabeu qarniga 21aad. Dhammaantood saddexdii jeer ee qarniga 21aad garoonka Santiago Bernabeu lagu garaacay waxaa lagu leeyahay Copa del Rey ayay ahaayeen. Deportivo La Coruña 2002dii finalkii sidaa samaysay, 2 gool iyo gool uga adkaatay. Atletico Madrid finalkii iyadoo ay samaysay 2013kii, markaasoo 2 gool iyo gool uga adkaatay, iyo weliba xalaytooda Real Sociedad 2020ka ahayd 4-3 la tilmaamayo in markaasi ay ku dubatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Halkaasi haddii aan uga gudubno shumacii laga damiyey kooxda Real Madrid, shumac kale waxaa laga damiyey Catalonia habeenkii xalaytoole ahaa. Boodboodkoodii labadii waaweyneyd waa la dejiyey. Waxa waaye taageerayaashu in badan waxay lahaayeen annaga saamba midba midka kale way ku farxi lahaa, laakiin waxa waaye kuwa dhexdhexaadka caawa waxa waaye shaahooda si fiican bay u cabayaan. Maxaa yeelay waxa waaye iyaga waxba kama qasneen, maxaa yeelay labada dhinac midna ma taageerayn. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid marka waxaa lagu leeyahay koobku way macsalaameyeen. Barcelona ayaa lagu leeyahay saddex kulan oo uu dhammaan tartamada u cidil oo iyadoo markaasi xilciyaareedkan ciyaartay iyadoo aysan wadeen Antoine Griezmann way guuleysanaysay baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona silsiladaheedii xiriirka ee Copa del Rey waa lasoo afmeeray. Waxaa lagu leeyahay mar waliba iyagu waxay ahaayeen kuwa semifinalka gaari jiray, laakiin semifinalka xalayto lama jirin oo iyadu waa lasoo afmeeray. Waxaa lagu leeyahay sagaal jeer tan iyo 2011kii ilaa iyo 2019ka ma jirin Barcelona iyadu in semifinalka ay gaarin weydo. Mar waliba waxay ahayd quarter final kuwa ka gudbaya oo semifinalka in lagu reebo ama finalka ama laga qaado, laakiin semifinalka way gaari jirtay 2011kii ilaa hadda. Waxaa lagu leeyahay Barcelona tan iyo 2010kii marka la eego nadiga kubadda cagta Sevilla wixii ku dhacay kadib ilaa hadda ma jirto koox iyadoo sidaas samaysay xalay ka hor. Marka 2011kii ilaa iyo 2019kii intay udhexaysay weli Barcelona ma dhicin in lagu reebo quarter finalka, ilaa meelaha kale mooyaane way ka gudbi jirtay quarter finalka, laakiin xalay toole waa la reebay oo way ku feeno si lamida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay war Barcelona iyo Real Madrid isla taariikhda, macnaha xaloo kale hal habeenay isla dhacday, mogtahay, isla taariikhda in laga wada reebo Copa del Rey Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo 1959-kii, 29-kii bishii May. War May ayaa lagu leeyahay 29-keedii 1955-tii ayaa ugu dambeysay hal taariikh, macnaha hal maalin in labada kooxoodba tartanka laga tirtiro ee ay shubaan oo iyagu koobka macsalaameeyaan. War sanad kasta markaad soo taagantihiin labadiin, ilmihii kale maxay qaadanayaan? Hadaas waxa waaye ba isku xishooda marka ilmihiina u xirxirta marka iska aada maxaa ahaa Champions League iyo horyaal iyo maaragtay Champions League kaas hade sheekadiisu ma sahlane. Oo isagu u hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isagu wuxuu sheegay in ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen, islamarkaana iyagu ay haayeen dhinaca wanaagsanaa ilaa iyo ilbiriqsiga goolka laga dhalinayay mooyaane, inta kale waan wanaagsanayn buu leeyahay. Sidaasi Pique ayaa qaba. Sidoo kale wuxuu sheegay fursado badan inay abuureen, laakiin iyagu marka laga hadlayo ay iyagu ku guuleysan waayeen in gool ay ka dhaliyaan. Laakiin wuxuu sheegay hadda muhiimay tahay in lagu fakero kulanka kooxda kubadda cagta Real Betis ee banaanka lagu soo ciyaarayo. Annagu waan u midaysanaa qolka labiska, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inkastoo markaasi madaxa ina xanuujinayso in nala reebo, laakiin haddana waxaan ku dadaalaynaa wadada guulaha inaan kusoo laabano, islamarkaana aan wanaajino qaladaadkii naga dhacay. Waxaan doonaynaa in afkaarteena macalinka cusub ee City aan la qabsano. Ilbiriqsiya adag ayaa jira, buu leeyahay. Waana isku kalsoonahay qolka labiska, buu leeyahay, inaan koobab ku guuleysanayno. Geesta kale, Jordi Alba ayaa duray Eric Abidal, islamarkaana ninka maamulka suuqa u qaabilsan Barcelona Eric Abidal ayaa dhowaan isku dhacay ninka la yiraahdo Messi, islamarkaana la isu jawaabay. Laakiin ninkan ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi marka la fiiriyo cid kastaba ra'yigeeda ayay leedahay. Eric Abidal isagu waa uu garanayaa dareenka laacibka, buu yidhi. Sidaas daraaddeed waa muhiim, buu yidhi, inaan iscaawino oo kubaddu marba dhinac aan qofna eedino, midba dhinac inaan ku tuurin, laakiin waan iscaawinaa, buu yidhi. War doqonnimada banaanka nooga imaanaysa iyo weliba waxyaabaha nala caynaya iyo weliba eedaha banaanka nooga imaanaya doqonnimada ah mooyaane uma baahnin, buu yidhi, annaga kuwa lafsadeena ama dhexdeena agteeda inaan isturturno, aan waxba iska sheegno. Sidaas daraaddeed ninka la yihahdo Eric Abidal isagu aad bay u jecel yihiin taageerayaasha, buu leeyahay. Sidoo kale qolka labiska marka la fiiriyo aad baa looga garanaya, isaguna waa uu leeyahay dareen laacib, waa inuu dareemaa, buu leeyahay. Warna dareen waxaan nahay, buu leeyahay. Zizou, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, isaguna waa uu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sida xaaladeedu ay ahayd iyo weliba waxyaabo kale ayuu ka hadlay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu sheegay in ciyaartu Real Sociedad ay ahayd mid adag, islamarkaana aad iyo aad uga murugaysan yahay guuldaradii soo gaartay. Wuxuu sheegay haatan in wadada saxda siday ugu soo noqon lahay ay ka fikirayaan, islamarkaana hadafkoodu uu ahaa sidii ay u gudbi lahaayeen. Marka la eego, wuxuu sheegay qaabka loo ciyaaray iyo weliba guuldaradu, waxa uu sheegay in ay noqonayso maalintiisii ugu horreysay, sababtoo afar gool ayaa garoonkeena lakaga dhaliyay, weliba waa arrin adag, buu leeyahay. Markii ugu horreysay Zidane waxay noqonaysaa afar gool, waayo kulan shan looga badiyay ama lix ama afar looga badiyey ma jirin oo Zidane madax u ahaa. Marka markii ugu horreysay ayay noqonaysaa, inkastoo xalatoola afar aan looga badin, laakiin laga dhaliyay ayaa laga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in iyadoo markaasi afar gool laga dhaliyay uu ka hadlay, uu sheegay in markii ugu horreysay oo xanuun badan iyadoo ay noqonayso. Wuxuu u diray fariin dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo maamulkeeda. Wuxuu sheegay in waajib ay tahay lasii socdo, isla markaana shaqo adag la wado, wax badan aan la isbedelin. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, isbedel yuusan naga muuqan, buu yidhi, si aan u muujino waxaan doonayno. Wuxuu yidhi haatan guuldarradu way xanuun badan tahay, laakiin cidna ma doonayo inuu guuldarroodo. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa in aanu dadaalno. Gesta kale, Casemiro sababtii ka dambeysay kulankan looga waayay, maadaama kulanka saameyn uu ku lahaa Casemiro xalay, haddii uu joogi lahaa nooca maaqadka dhex waa wanaagsan. Xalay aad baa loo tabay sida muuqatay. Casemiro ayuu ku sheegay inuu daal dareemaya, islamarkaana ninkan uu xanuunsanaa, sidaas daraaddeed ninkan looga saaray liiska islamarkaana looga waayay. Jamaahiirta ayuu u mahad celiyay, wuxuuna sheegay in si weyn ay u dadaaleen, islamarkaana shaqo adag ay qabteen. Ilbiriqsiyo adag ayaan maraynaa, buu yidhi, laakiin haddana waxaan ku dadaali doonaa in aan soo wanaagsanaano. Intaana waxay ahaayeen wararkii laga qoray naadiga kubadda cagta ee Barcelona in naadiga kale Real Madrid. Calankoodii waa la riday xaleetole, labadii lahaayeen annaga Yurub baan u taleynaa, annaga waxaan nahay kuwa ugu fiican. Walle xalaytoole ilmihii waa dabaaldegeen. Ilmaha markaa laga leexdo xalaytoole waxa waaye meel baa la saaray labadooda, Real Madrid iyo Barcelona. Ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo waramayaa 50 gool isagu inuu dhowaan dhaliyo naadiga kubadda cagta Juventus isagu u dhaliyay. Ninkan isagu waa absolutely unstoppable, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay xidigihii hore usoo maray ee waaweynaa meel buu saaraya, weliba in ka yar ayuu ku dhalinaya kulamada markaas isagu u ciyaaray iyo kuwa kale ciyaareen. Waayo Ronaldo waxaa lagu leeyahay 50 gool ayuu kooxda kubadda cagta Juventus dhowaan la gaaray, isla markaana kulankii Viola isagu la tilmaamayo in gool uu dhaliyay. Weliba waxaa lagu leeyahay keliya ninkan wax badan kuma qaadan, hor 70-aa lagu leeyahay, 70 kulan keliya. Jirada Daily Mail ayaa warbixin iyadu soo saartay, islamarkaana waxay tilmaamaysaa Gonzalo Higuain ama 10-ka xidig ee markaasi joogi jira halkaasi ayay tusaale ahaan usoo qaadanaysaa.
Ay ka waramaysaa iyadu xidigahaasi goolasha ee 50-ka gool kulamada ay ku dhaliyeen. Haddaba Gonzalo Higuain 50-kiisa gool isagu wuxuu ku dhaliyay 96. Ninkan Argentineska Juventus hadda ayuu joogaa, laakiin Napoli ayuu usoo ciyaaray, Juventusna wuu usoo ciyaaray, xitaa Milan wuu usoo ciyaaray. Marka naadiga kubadda cagta Juventus hadda ninka la jooga xataa waa laga saramarayo, marka kaalinta 10aad buu ku jiraa. Ninka la yidhaahdo Adriano, oho, Adriano waa taqaanaa sooma? Braziliyaanka hadda mooryaanka noqday ama daydayga. Ha, ninka Braziliyaanka waxaa lagu leeyahay ninka hadda qorigiisa garabka u suran. Hadda waagii hore sheekada ma jirto ninka, laakiin lacab buu ahaa. Marka uu kubadda toosisto saaruuqda Adriano darba weyne bay Soomaalida u taqaanaa. Dabcan in badan oo daawan jirta idinku way ku xiran tahay channelka. Haddaba 2004, 2005-tii waayihii dabcan in badan bay garanayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Inter. Uu kacsanaan jiray, nambarka 10aad buu u xiran jirayo. Markii fallasay xaalkiisa uu wareeray, wuxuu noqday xitaa markii dambe kooxaha hubaysan ayuu la shaqeeya, markaasoo la arkay isagoo qori ku sawiran oo maaragta waxyaabo badan sameynaya. Marka ninka xaalkiisu duruufo adag ayaa ku jira, lacagtii waa faqriye, ninka xaaladiisuna ma qurux badna. Haddaba ninka la yidhahdo Edin Dzeko oo Roma, 50-kiisa gool isagu wuxuu ku dhaliyay 92. Marka Adriano isagu wuxuu ku dhaliyay 50-kiisa gool 95 kulan. Sidoo kale ninka la yidhahdo Dzeko 50-kiisa gool wuxuu ku dhaliyay 92. Ninka kale la yidhahdo David Trezeguet, kooxda kubadda cagta Juventus, 50-kiisa gool 86 kulan ayuu ku dhaliyay. Ninka marka dhawaan kooxda kubadda cagta Juventus, ninka Ronaldo ayaa la tilmaamaya ninka Trezeguet xataa isagu inuu rikooro badan ka jibiyo. Sidoo kale Gabriel Omar Batistuta waa taqaanaa, ninka Argentineska, ninka 2002-dii hortii yaa daawanaya Ingiriiska iyo Argentina ciyaartii dhex martay? Qofkii daawanayay commentiga ciyaartaasi natiijadeedu commentiga igu dhaaf. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus xidiga u ciyaaray Gabriel Omar Batistuta ayaa la tilmaamayaa in 50-kiisa gool 86 kulan isagu uu ku dhaliyay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Fiorentina ayuu isagu u ciyaari jiray, ninkaasoo in badan uu ka sameeyey horyaalka wadankaas Talyaaniga. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus ninkii uu ciyaari jiray Michel Platini, 50-kiisa gool 84 kulan ayuu ku dhaliyay. Ninkan Faransiiska ayaa la tilmaamaya isagu Juventus waqti qurux badan inuu la sameeyey. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in derby Torino wax badan lagu xasuusto, weliba wuxuu ku guuleystay laacibka Yurub 82-dii, 83-dii, 84-tii, 85-tii. Ninka marka wax badan buu la sameeyo. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Mark van Basten, waa taqaanaa diamondkii Holandeeska ah, 50-kiisa gool 83 kulan ayuu ku dhaliyay. Ronaldo Nazario da Lima Ronaldo, odagii waa odagii weyne, xataa rikoorkiisa waa la wariyay. 50-ka gool horyaalka wadanka Talyaaniga wuxuu ku dhaliyay 77 kulano. Sidoo kale Cristiano 50-kiisa gool wuxuu ku dhaliyay 70 kulan keliya. War keliya waxaa lagu leeyahay Cristiano 50-kiisa gool waxuu ku dhalinayaa keliya 70 kulan. Ninka Ronaldo xilciyaareedkii hore 28 buu dhaliyay, hadda waaba gaaray 50-kiyo. Marka ninkan sidoo kale David Trezeguet weliba rikooro badan buu jebinaya. Halkan inay ka sarreeyaan kuu sheegaya ninka Milaneska, reer Milan way garanayaan, ninka la yidhaahdo Andrei Shevchenko, 50-kiisa gool 69 kulan ayuu ku dhaliyay. Weliba Ronaldo hal kulan baa la dheeriyaa keliya, hal kulan, isagu 70 buu ku dhaliyay. Marka Ronaldo waa diamond aan la heli karino, waa halyigii Milan, waa taqaanaan nadiga kubadda cagta Milan ninkii uu ciyaari jiray, nambarka 7aad ninka qaadan jiray, 50-kiisa gool waxaa lagu leeyahay 69 kulan, sida Daily Mail ay ku waramayso. Marka ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Milan isagu kulamo badan gool inuu dhali jiray, wax badana lagu xasuustaa. Nadiga kubadda cagta Juventus marka xidiga u ciyaara waa ka. Nadiga kubadda cagta Manchester City, wararka ka imanaya wadankaas England waxay ku waramayaan ninka Raheem Sterling inay adkaan doonto inuu ciyaaro kulanka West Ham, isla markaana aan la heli doonin. Nadiga kubadda cagta Tottenham kulankii City ay ciyaarayeen ayaa la tilmaamaya xidiga inuu ku dhaawacmay, isla markaana muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester City. Twitterka ayaa la tilmaamaya in lagu shaaciyay, isla markaana lagu yiri Raheem inuu ka maqnaan doono kulanka soo aadan ee kooxda kubadda cagta West Ham. Ninkan ayaa la tilmaamaya baaritaankii lagu sameeyay lagu ogaaday dhaawac dhanka jilibka inuu qabo. Sidoo kale waxaa Manchester City ay u rajeysay xaaladiisu ninkan inuu kasoo caafimaado, isla markaana ay soo wanaagsanaato. Manchester City ayaa Etihad Stadium markaasi ku martigelin doonta kooxda kubadda cagta West Ham. Sidoo kale ninka Sterling shaki weyn baa la gelinayaa baa lagu leeyahay kulan kooxda kubadda cagta Real Madrid. War Real Madrid oo aan loo haynin kii Sterling, laakiin waa iska celin kartiin, maxaa rabtiin, isku awoodaa tihiin. Muxuu ahaa kuwii Real Betis maxaa waxa ahaa waxbaa naga maqlay kulleen, laakiin waxba horta Champions League lama saadaalin karo, koox kastaba muxuu ahaa sibaa lagu leeyahay. Marka waxa waaye labada kooxaha horta Champions League sheekadiisa markay tahay lama filan karo, maxaa yeelay wax walbaa ka dhici kara caalamkan.
Koox hadda wanaagsan oo ay ka fiican tahay la dhihi karaa ma jirto, maxaa yeelay Cityna aad bay u fiican tahay marka laga hadlayo xidigaha ay haysato. Sidoo kale Real Madridna way fiican tahay, xidigo waaweyn baa u ciyaara. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona xitaa ma xuma, xidigo fiican baa u ciyaara. Marka dhammaantood marka aanu aragno meesha ay gaarayaan, marka ma la wada xumaa. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City ayaa la tilmaamaya garoonka Etihad Stadium marka dhawaan kulanka inay ciyaari doonto. Sidoo kale Sky Sport waxay ku waramaysaa marka in shaki la gelinayo Raheem kulankaas xitaa inuu ciyaaro. Barcelona waxay doonanaysaa in war lama filaan ah oo aan idiin sheegayo ay soo wado. Adama Traore ayaa lagu leeyahay waxay kusoo celin doontaa garoonka Camp Nou. Waa taqaanaa sooma ninka saaruuqda Premier League, ninka markuu fakado habeen baa xasuusta tuumaati ku dhigay, Ilaahay baa ogyahay. Ninka waxa waaye nin ma xidiga horta hadduu mar maaragta waa ku dhaca, haddoo dhaho adile xagga lagaa soo gurbina maahine ama lagaa raadinayaa mooyaane, waa Ilaahay jir waa siiyey ninkaas. Adama Traore ayaa la tilmaamayaa isagu inuu ka mid ahaa ilmihii kasoo baxay akademiyadda La Masia. Ha, xarunta La Masia buu kasoo baxay baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Wolves xidiga u ciyaara ayaa waxaa la tilmaamaya ninkan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona inay doonayso, sida ay ku waramayso Sport Mail oo Daily Mail ah. Adama Traore ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka mid noqdo waryahanada ugu halista badan, markaasi horumar badan ayuuna ka sameeyey horyaalka EPL-ka. Haatan kooxda kubadda cagta ee Wolves ayuu u ciyaara. Ninkan ayaa la tilmaamaya 24 jirka isagu kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba meelo kale inuu isagu marayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Wolves ayuu u ciyaaraa ilaa iyo 2023-ka, heshiiskiisa waa uu sii soconaya baa lagu leeyahay. Barcelona ayaa la tilmaamaya xidigan muhiim inuu u ahaan doono safkooda, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay doonayso inay markaasi ay keensato. Quique Setien ayaa isagu wuxuu doonayaa in weeryahano cajiiba isagu helo, sababtoo Cuthmaan Dembele waxaa leeyahay hadda wixii ka dambeeya Barcelona kuma kalsoonaanayso, kalsoonidii waa lagala laabtay Cuthmaan, sababtoo ah mar waliba haddii uu yimaado kiiku ka daran loo galaa. Awal waaba rooneed ba, hadda Barcelona soo layskuma ogeyn in dhaawiciisu isagu uu kasoo bogsoonayo. Hadda waa la qalaya, toddobaadkan ayaa la qalaya, Talaadadii tanya rajaynaya. Marka waxaa Roman Cocha dhakhtarka la yirahdo ayaa Finland ku qali doona, qaliin ayaa la qalaya. Marka xilciyaareedkiisuna de waa iska gabagabo, maxaa yeelay 4 bilood ilaa iyo 3 bilood bar ilaa iyo 5 bilood, 4 bilood meelaha ayuu iska maqnaan doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay xidiga Adama Traore bay doonanaysaa. Liverpoolna waa la abaalmarinaya xidigaheeda baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya 4 milyan oo ganiga sterlinka inay abaalmarin u heli doonaan, sida ay ku waramayso shabakada Daily Mail ee wadanka Britain. Jurgen Klopp iyo wiilashiisa ayaa la tilmaamaya iyagu inay ku guuleysanayaan horyaalka Premier League 30 sano kadib markii ugu horeysay. 22 dhibcood bay hogaanka ku hayaan, 25 kulan ayaa la tilmaamaya iyagu in markaasi ciyaareen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waqti qurux badan haatan ku jirta, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo xidigaha muhiimka ee line-upka iyagu inay heli doonaan 150,000 oo ganiga sterlinka midkiiba. Sidoo kale waxaa jiri doona lacago kale oo abaalmarina. Klopp sidoo kale waxaa la siin doonaa lacago kale oo abaalmarina, maadaama isagu qalinka uu ku dugay heshiis kaasoo la tilmaamayo in isagu uu gaari doono 15 milyan oo ganiga sterlinka. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool xidigaheedu waa la abaalmarinayaa baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay doonaysaa goolhaye inay hesho, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ninkan ay ku dhibtoonayso. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea goolhayiyaa ka xumaaday iyagana meel, laakiin weerarkooda xoogaa ma xuma, difaac ayaa xoogaa iska ahaa, haddana goolhayi lagu faka lahaa. Goolhayi waxaa lagu leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba maamulkoodu kuma qanacsano, iyagona kalsoonidii kaga laabteen. Baryahan waa kala laabanaya socoto. Marka Blues way kala laabteen baa lagu leeyahay kalsoonidii ninkan, isla markaana waxay doonayaan nin kale. Haddaba ninka ay doonayaan aan kuu sheegaya. Marka Football London waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea inay heli doonto goolayaha kooxda kubadda cagta Ajax, Andre Onana. Horta ninka wiilka madow haddaad heshaan, wiil baad hesheen, maxaa yeelay ma xuma mawhibadiisu, waa wiil cajiiba. 25 jirkan ayaa la tilmaamaya isagu rajabel in laga dareemayo garoonka Stamford Bridge, waa Kebe. Sidaas daraaddeed waxaa lagu doonaya ninkan lagu soo bedelo. Kulankii ugu dambeeyay qaladaad yaable ayuu galay baa lagu leeyahay, isla markaana keentay in markaasi kaydka la dhigo oo William Caballero la siiyo fursadda, isla markaana Leicester uu isagu ciyaaro. Sidaas oo ay tahay haddana laba gool baa laga dhaliyay Caballero, mid kamid a isaga ayaa qalad yeelanaya qaabkii uu usoo baxay marka la eego. Blues marka waxay doonaysaa iyagu goolhayahan ay ka dhigtay ninka ugu qaalisan, isla markaana Athletic Bilbao ay kala soo wareegeen 2018-kii 71 milyan oo ganiga sterlinka, in safkooda ay ka diraan isla markaana ay helaan xidiga kale. Maxamed Salah, xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa lagu leeyahay waxaa loo doortay laacibka ku guuleystay goolka ugu fiican bisha Premier League naadiga kubadda cagta Liverpool oo Premier League ma haya. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay iyadu ay u aqoonsatay. Ninkan ayaa kaalinta saddexaad kaga jira jadwalka kala horeynta goolalinta, isla markaana gool xoogaa ayuu leeyahay. Jamie Vardy ayuu doonaya inuu soo qabtay Islamarkaana uu ceyrsanayo. Barta rasmiga naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku waramaysaa Salah in goolkii uu ka dhalinay Manchester United, goolkii uu ka cararayay Daniel James, wiilka ayaa la tilmaamaya horyaalka Premier League kulankii ka tirsanaa in goolkaasi lagu siin doono goolka ugu fiican naadiga kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya daqiiqadii 93aad isagu inuu yimid, islamarkaana baas cajiiba oo Alisson Becker ninka la yidhaahdo isagu ka yimid, sidaasoo la tilmaamayo in goolkaasi uu xoojiyay natiijadii ciyaarta. Manchester Unitedna waxay ka fakaraysaa baa lagu leeyahay inaysan doonin xidiga la yidhaahdo Lautaro Martinez. Lautaro, laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan, waa la doondoonaya, kooxa badan baa doondoonaya. Solskjaer waxaa la tilmaamaya isagu inuusan diyaar u ahayn isagu inuu bixiyo 94 milyan oo ganiga sterlinka, waan lacagaha ninka madaxiisa dul saaran. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa iyadu ku fashilantay inay hesho ninka la yidhahdo Haaland, islamarkaana Borussia Dortmund ayay ka doonayeen xidigan ayaa kula tartamaysayo, ugu dambeyn iyagu ay u waayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta Red Bull Salzburg ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay qancin kari waayeen, islamarkaana ninkan wakiilkiisa uu isagu caqabad ku noqday. Times oo wadanka England iyadu waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta iyadu Manchester United iyadu markaasi Lautaro Martinez inay u dhaqaaqdo ay haatan diiradda u saaran, islamarkaana qorshahaba ugu jirin. Camaaliqada ayaa la tilmaamayaa in iyadu markaasi aysan suuragal ahayn haatan amaba qorshahaba ugu jirin inay keenaan xidigan garoonka Old Trafford. 22 jirkan ayaa 94 milyan ganiga sterlinka madaxiisa dul saaran, koox kastoo keentana farta ayaa laga saaraya. Martinez ayaa la tilmaamaya haatan isagu nadiga kubadda cagta Inter Milan waqti qurux badan isagu inuu uga qaadanayo, kooxa dhowr baad doondoonayo, Barcelona iyo weliba Real Madrid iyo weliba kooxa Ingiriiska kamid ah. Marka kooxaha baa wada doonaya, lama oga halka uu saldhigan doono. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa lagu leeyahay calanka cagaarka ayaa loo lulay oo islamarkaa ninka Paul Pogba la yidhaahdo gebi ahaanba waa isaga baxaya kooxda kubadda cagta Manchester United. United ayaa soo gaabinaysa qiimihii xidigan ay ku doonayeen, islamarkaana 30 milyan ayay jareen, islamarkaana 150 milyan kooxdii u keenta farta ayaa laga saaraya baa lagu leeyahay, siday ku waramayso jariirada The Sun ee wadankaas England. Sidoo kale Mino Raiola ayaa la tilmaamaya isagu haatan isagu dhowaan inuu sheegay in suurtagal ay tahay xidigan in laga diro garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Manchester United. Manchester United ayaa la tilmaamaya xidiga Paul in iyadu muddo ay doonaysa inay iyadu markaasi dejiso xidigan, islamarkaana xaaladiisu aysan kasii darin, balse haatan waxaa lagu leeyahay maamulka iyo xidigan way kala fogaadeen. United ayaa lacagaha ay ka hesho waxaa lagu leeyahay xidigo kale iyadoo ku qarash gareyn doonto, islamarkaana qadkeeda dhexe ayay dhodhoojin doontaa. Laakiin Paul waxaa lagu leeyahay hadda qolka labiska xitaa waa laga nacay. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna xidigan waa uu ka baxaya oo qiimaheeda diyaar ayay u tahay United inay fahanto, islamarkaana xidigan ay kusii adkeenin oo safkooda ay ka dirto. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid a, waxaan ka codsanaynaa sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.